Arsenal guul weyn ay gaartay Wolves kulankii toddobaadkan ugu horreeyay Premier League korkaa tabinin waaye dabcan. Arsenal maxaa kaaga baxay Deysane in qaybta hore ciyaarta ay muquunisay laakiin dhammaad xun ay yeelatay?
Arsenal horta qaybta hore si fiican ay kusoo gada, weerar xoog leh ayay ku haysay oo dhinacaha aad iyo aad ay rabeen inay uga socdaan, inkastoo Wolves dhinacaha ay aad iyo aad iskaga xakameynayeen, haddana Bukayo Saka iyo Odegaard meel yaroo cariiri wax ku samey kara iyo Jesus ayaa u suurta gashay in Bukayo Saka gool meeshaas uu ka dhalay xarqad 18 gudahood. Goolkii labaadna kubad Zinchenko aad uga soo shaqeeyey oo Jesus asiga kow laba isla dheeleen oo Odegaard loo soo dhigay, asna sidiisa uu raacsiiyey ayaa qaybtii hore dhan Arsenal ayay ahaydba, oo waxay ahayd gool kale inay ka dhaliyaan oo Jesus kubadow la galo dhali waaye, Martinelli saasoo kale fursado hel waa dhali waaye. Laakiin qaybta markii lasoo noqday waxaa u malaysaa Arsenal inay xoogaa hoos u dhacday, ay rabtay kubadda inay isku dhidhiibta keliya, ay saas ay ku socotay. Laakiin wixii waxay isbedeleen markii goolka Cunha uu ka dhaliyay, taasoo cayaaryahankan Zinchenko uu qalday. Zinchenko runtii maanta aad u cayaaray, kubad dhiibidii baaska aad ugu fiican, laakiin waxaa u malaysaa xagga difaaciisa aad inuu u liita, xataa qaybta hore kubad inuu qalday Raya uu ka gaaray ay ahayd. Laakiin sida kale Saliba, Gabriel, cayaaryahankan kaloo boqol iyo dhowrka milyan ay kasoo bixiyeen Rice, aad iyo aad u fiicnaan say kubada u wadaan.
Rice.
Xataa Arsenal waxaa kaloo aad iyo aad ugu fiicnaa ugu ammaanaya kubadda markii ay dhumiyaan isla markii ayay soo ceshanayeen oo waxaa u malaysa laakiin markii goolka laga dhaliyay wixii isbedeleen oo Arsenal qiilqiil gashay, taasoo ay ku fikiraysay in ay uun si uun ay ku badiso 2-1na ay guusha ay ku gaartay. Laakiin waxaan qabaa cayaarta ay Villa u tegi doonto inay saan ka dawanaa doonto. Jesusna waa ogna, waa la bedela, waa dhaawacmay. Nketiahna ma aaminsana inuu number 9aad oo yahay, sababtoo ah kubad keligiisa loo dhigo la galay oo dhali waayay, inkastoo birta uga dhacda, laakiin kubadda inuu si sahla u dhaliyay ahayd. Marka Nketiah ma u malaynaya haddii Jesus dhaawac Nketiah inuu sii wadi karo ilaa January, ma u malaynayo. Marka isku soo duuduub, Arsenal waxay u egtahay sanadkan sanadka hore koox ka fiican ayay u egtahay.
Waa kugu raacsanaa Desin, way ka fiican tahay sanadkan weliba xagga difaaca, inkastoo gool uu ka dhashay clean sheet kale ay rabeen, Saliba jaalihii ugu horreeyay uu qaatay. Laakiin Desin, waxa farqiga waxay tahay kooxaha qaabka u muquuninayaan, fircoonida ka muuqato, isku dheelitirka, meel cariiri saddex saddex in loo raacayo, Martinelli, Saka luuqyada ay ka baasayaan, banooni maskax ahaan kooxda taageerayaasha ay u garab taagan yihiin. Waxaa moodaa inay doonayaan inay wax ku guuleystaan. Champions League inay kaalinta koowaad kaga soo baxeen, adiga waa tartami doonaan ilaa ay final. Sanadkan waxay kaga duwan yihiin sanadka hore, squad fiican haystaan, bedelka ciyaartoyda ugu soo kacaysa markaa fiirisid kuwa ka dhaawacan Timber iyo Partey iyo weli ka maqan xidigo muhiima. Laakiin waxaan isleeyahay weli waxaa moodaa in khibrad yari ay hayso marka loo fiiriyo Man City oo ciyaarta inay dilaan ay tahay. 2-0 markay geen, saddex, afar, shan waa geen kareen.
Sida oo Burnley oo kale ay u dishay cayaarta oo Sheffield ay la dheelaysay, goolay dhaliyeen, 2-2 ay ahayd labada dhinac, waa ilaa ay shan goolay sii tageen Burnley, waa dileen. Arsenal inay dishay ahayd. Marka waxaan ku weydiiyey, biri cayaar aad iyo aad u kulul ayaa soo socoto. Tottenham saddex mar ayaa laga adkaaday. Ninkiina waa booteynayo, wuxuu dhahay aniga ma joojinayo weerarkayga.
Ange.
Ange, bal ka war arrintaas ay kula tahay.
Ange Postecoglou waxyaabaa laga yaabay ay kamid tahay Desan, ani xataa aan la yaabay waxa uu taagan yahay, ani kubad kale ma aqaano, wax kale ma baranin, noocan le kasaya oo weliba high line waxa la yiraahdo oo difaacyada inay soo baxaan kala bar ka yimaadaan, kubadda afka hore lagu raacdo, high pressing iyo kubad furan in la dheelo. City-na waa kooxda ugu fiican waxaas ciyaarta. Haddii aad la ciyaartid tayadaas leh, waxaa laga yaabaa inay kambi hore ciyaartay dilaan, shan afar ay dhalin karaan. Way dhici kartaa inay u shaqeyso oo xilligii Arsenal uu baxay waa lala yaabanaa markuu dhahay waxaan la dheelayaa kubaddaasi, uu la dheelay 2-2 ka helay. Chelsea wuu la dheelay isagoo sideed nina, waa looga adkaaday. Laakiin Desan, farqiga waxay tahay in ciyaartoy badan ay ka maqan yihiin oo waxaas ciyaari lahaa, Romero iyo Van de Ven iyo Maddison iyo xidigo badan khadka dhexe, Bissouma iyo markii ma islihi City xataa haddaa tayo leedahay Arsenal la dheeli weyso qoob qoob afar shan laga dhalin jiray markastay la dheelaan. Liverpool sidoo kale. Mararka qaarna waa ku badin kartaa haddaa tayadeeda leedahay. Marka yaa tayo badan ay noqonaysaa City aan tayo badan waa la garaacaya hadduu ciyaaro qoob qoob, laakiin hadduu difaac galo Tottenham weligeed ay ka badin jirta City.
May, aniga saan qabo, inkasta oo sheego oo dhahayay afka hore ayaa la cayaari doonaa, ma u malaynaya. Horta dadka cayaaraha fiirsada cayaar fiicana fiirsan doonaa hadalka uu sheegay hadduu ka dhabeeyo. Laakiin marka aad fiiriso dhexda uu haysto, Lo Celso ayuu dhexda haystaa, gadaalna waxaa u joogo Porro, labada dhinac u kala saaran iyo Origi. Origi waa fiican yahay, yar Talyaaniga, laakiin qaladaadkiisa aa badan, faawalada uu galaya badan oo waxaa laga yaaba waana yaryahay.
Waana yaryahay.
Dhexdina waxaa u taagan Davies oo dhinac ka dheeli jiray, afar shanna waxaa joogo Emerson Del Royal.
Emerson.
Labadooda ma u malaynaya Haaland iyo Alvarez oo ku dhow inay celi karaan oo meeshaas fursado badan ayaa ka abuurmaya.
Sababtoo difaacyada Dhexe rasmi maaha.
Marka aniga Postecoglou hadalka uu isdhahay dadka oo haysta iyo hadalka iyo wuxuu raba isma keeni karaan, saa aniga aan qabo. Marka niyaduu dadka ugu dhisayaa, laakiin aniga waxaan qabaa in uu meeshaas guuldarro uu kala tegi doono, laakiin guuldarro gool badan muu kala tegi doonaa mase guuldarro oo macquul uu kala tegi doonaa, taas ayaa su-aasha ka taagan tahay. Haddaa fiirisana weerar ahaan wuu fiican yahay, Heung-min iyo Kulusevski iyo wiilkan yaro oo ka keenay Johnson oo ka keenay kooxda Nottingham Forest, cayaartoy ordi karto haystaa.
Johnson.
Marka waxaan qabaa inuu weerar celin uu dheelaya, aniga aaminsanahay. Waxaan uu leeyahay afka horaan ku qabanaya inuu samay doono.
Ana inuu sameynaya qabaa, sababtoo ah wuxuu leeyahay ani library dadka xataa buug kala ma aqrin, wax kala ma baranuu leeyahay, intaas ciyaaraya gooni.
Haddii uu weerar celintaas uu dheelo, Doku Boro ma celi kariyo, wuu ka orod badan yahay. Kubadda markii la siiyana si fudud uu xarqan 18-ka uu kusoo galaa Doku, space uu ku orda haddii la siiyo. Dhinaca kalena waxaa saaran Phil Foden saaran oo asigana saasoo kale uu diiji dhinacii saaran oo kasoo gelaya. Dhexdina waa la soconaa, dhex fiican haystaa oo Kovacic, Mateo Kovacic waa uu soo noqday, Rodri waa la soconaa iyo City oo ku socotaba si xooli.
Chelsea laisma lahayn afar afar ay dhalin kartaa, laakiin Pochettino markuu qoob qoob la ciyaaray City wax badan kagama duwanaya.
waxbaa ka soo baxay.
Marka mis leedahay kooxyo dhan dhiiranaan heli karaan hadda City inay cagta cagta saaraan?
Horta City laftigeeda marka aan fiirino, labada cayaar ugu dambeysay barbardhac ay heleen. Tii Champions League waa sigteen oo laba goolaa lagala hormaro, weerar celin looga dhaliyay, inkastay ay saddex ay dhaliyeen. Laftigooda goolishii badnaa iyo City sanadka hore ma aha, laakiin waa koox aan dhihi karno Premier League ilaa iyo 10 cayaar oo isku xigta koox badi karta ayada ayaa ka jirto. Pep Guardiola wuu qirtay, wuxuu dhahay kooxihii mar ka dambeysa way soo xoogeysanayaan. Arsenal sidoo hore waa ka fiican tahay, Chelsea ilaa kooxaha ugu hooseeya waa New Aston Villa waa koreyba timidba. Marka waa la soconaa Premier League mar ka dambeysa kooxihii inay soo xoojinayaan, laakiin Tottenham Bentancurka ugu dambeeyay oo dhexda u ahay uu ka dhaawacma xataa. Marka aniga ma u malaynayo inuu qoobka qoobka u saari doono, laakiin waa arki doonaa berrito wixii uu sheegay inuu ka dhabay doono.
Arki doonaa Arbacadana Newcastle, Aston Villa u bixi doonaan Man City.
Laakiin sida aad sheegtay, Arbacada waxaan qabaa inay tus ay u tahay tijaabo Aston Villa iyo City iyo Arsenal laftigooda. Kooxdan Aston Villa berri markay Bournemouth la dheesho, Arbacada waxay la dheeli doontaa City. City markay la cayaarto Sabdiga Arsenal la dheeli doontaa.
Sabtida Arsenal.
Marka waxaan ogaan doonaa Villa meesha ay geli doonto iyo Arsenal falcelinta ay ka samay doonaan iyo City labadaba ay u tegi doonaan. Oo Emery aan ognahay in uu aad iyo aad isu soo dhisay oo rabo afarta inuu galo. Ayadana meeshaas tijaabo ayaan ka arki doonaa.
Waa maasida deedsana beriyaa noo balana. Bye bye.